Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Hadalkayga wuxuu ku socdaa Suldaan Xasan buu ku socdaa. Suldaan Xasan nin wanaagsan oo saaxiibkeeya ayuu hadalkaa ku socdaa. Waxaan u yar sheegayaa Suldaan Xasan, horta waan ogaa inaad xanuunsanayd. Maasha Allah baan ku leeyahay, adoo maanta caafimaad qaba oo soo fadhiistay adeecaddii inaad baaq soo bixiso, aad baan ugu faraxsanahay. Allaha kuu siyaadiyo caafimaadka, Suldaan Xasanow. Halkani waxaan doonay inaan ku yar sheegay yar Suldaan, baaqanaa soo bixisay wakhtigiisu uu dhammaado, wakhtigii baaq la bixinaya maaha. Waxa weeyaan suldaanada Gadabuursigu iyo aaqilka Gadabuursigu Ciise waxbana uma reebin, ogaaskoogana waxba uma reebin. Dembi dembi ugu weyn ayuu Gadabuursi maanta dhabarka ku qaatay. Wax loo saamaxayo oo loo dembi dhaafayo oo lala heshiinayo oo lala fadhiisanaya ma jirto. Suldaano, baaqan aad leedahay Gadabuursi iyo Isaaq ha wala fadhiista, Gadabuursi iyo Ciise ha wala fadhiistaan, iyo labada ogaas ha wala hadlaan, annaka iyo Gadabuursi waxaan ka hadalno ma jirto. Annaka iyo Gadabuursi waxaan ka hadlanno oon isku hor fadhiisanno ma jirto. Waxa weeyaan ogaasadu iyo suldaanadu iyo garaadadu iyo aaqilku Soomaalidu 5 bilood, 6 bilood ayay arrintu socotaa oo cay waxba lanoo reebin. Ogaaskayga waan gowracaynaa la yidhi, oo ciyaalkayga waa la cunayaa la yidhi, oo dhiigayagu waa xalaal la yidhi. Suldaano, intaasoo dhanba waad maqashaan u malaynayaa. Bal waxaad ku magdhigayso ogaaska, waxaad ku magsinayso ogaaska, bal magtiisa horta gaarto, magtiisa garta. Bal waxaad ku xaalaysiin Ciisaha dhiiggiisa la cabayo, bal horta noo soo sheega qaymadda waxa Ciisaha dhiiggiisa lagu xaalayo. Canuga yaree Ciise la cunay, bal waxa lagu xaadhayo ha la soo sheego. Gadabuursigu waxa weeyaan waa masiibo weeyaan, Suldaan Xasano. Laakiin waxa weeyaan halkaa waxaa la doonayaa inaad Gadabuursiga Ciise la qaboojiyaa la doonayaaye. Ninkii dabka shiday baa yaqaana. Dabka ninka shiday yaa garanaya. Dab haddaa la shidana kii baktiinaya lama garanayo. Laakiin waa ku soo salaamayaa suldaankii, Suldaan Xasanow, walaalkay, saaxiibkay. Waxaan kuu soo diri doonaa, nin baan kuu soo diri doonaa oo kuu iman doona. Nin baan kaaga soo diri doonaa Hargeysa oo kuu iman doona oo farrinta kuu keeni doona. Ninkaasaan kuu soo dirayaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Markii aad timidana ee diyaaradda ka soo dhaadhacaysana, ilo bila isagaa ii soo diray taswiirada. Marka hadduu Ilaahay yidhaho, ninkaasaa kuu soo diri doonaa. Laakiin Ciisiya Gadabuursi waxay isku hor fadhiistaan haddeed ma jirto. Waxa weeyaan dembiga intaa la eg meel laga bixin karaa ma jirto, meel laga xaadhi karaa ma jirto. Annakay Gadabuursi waa wuxuu Alla na kala bado un, Alla wuxuuna kala bado un weeyaan annakaya Gadabuursi. Laakiin waan waan la gala iyo rag la meeraysanaya ogaaska Ciise raalli ha bixiyo, oo iga ogaaska Ciisaha waxaa sameeyey raalli ha bixiyo. Ogaaska Ciise wuxuu sameeyey ma jirto. Dhulkiisa iyo reerkiisa mooyaan wuxuu daafacayey ee nina ma aflagaadeen. Ogaaska Ciise waa ogaas Soomaaliyeed weeyaan. Laakiin Gadabuursi madaxiisaan keenayaa buu yidhi. Taasaan sugaynaa. Mar hadduu yidhi, haddii toole dirirtu way noo xudhantay annaka, dirirta iyo Gadabuursiya annaka, haddii toole meel ay ka soo noqonaysaa ma jirto, meel ay ka soo noqonaysaa ma jirte. Waxa weeyaan hadal baan ku soo faranayaa. Waxa weeyaan xafiiska ku yaalla maaragtay Hargeysa, intaasoo odayaala oo Ciise ah oo laga soo qabtay riigga laga soo qabtay yaa xafiiska habeen iyo dharaar lagu laaya oo lagu dilaa oo lagu gumaadaa iyo dhaawacoogii.
Hasuuqii uu noo geystay Ciro uu noo geystay, hasuuqii Ciro uu noo geystay, maaragtay, riiga